Isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal, mar kale warkii oo dhan. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo wafdi uu hogaaminaya oo ay ka mid yihiin hoggaanka golihii isbedeldoonka ee Jubbaland ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo. Warkan waxaynuu eegaya wariyaha madaxtooyada Maxamed Xasan Xiis.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay howlo shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Wafdiga madaxweynaha waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo Sheekh Daahir oo ka mid ah golaha isbedel doonka Jubbaland, kuwaas oo iyaga iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay heshiis dhowaan ku gaadheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha iyo xubnaha kale ee safarka ku wehelinayay ayaa maray baaritaan caafimaad si looga hortago xanuunka COVID-19. Garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxaa wafdiga madaxweynaha kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka mida labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana madaxweynuhu uu xariga ka jaray qaybo cusub oo lagu soo kordhiyey garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Intaas kadib madaxweynaha iyo xubnaha safarka ku wehelinayay ayaa warbaahinta kula hadlay qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, isagoo sheegay in uu ku faraxsan yahay in wafdiga madaxweynuhu ay si nabada dib ugu soo noqdaan magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland, islamarkaana ay sii ambaqaadaan heshiiskii lagu gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Wax cusub idiin sheegi mayno. Waxaan leenahay waa dee meeshaad nooga tagteen waay, waan sii celcelinay. Idinna waa dadkiina iyo deegaankiina, soo dhowaada. Madaxweynaha maalintoo dhoofay khayr laa siiye yaan dib u habeentaan bilownay oo garoonka diyaaradaha, maadaama xarunta nasashada ee aad ugu yareed, laba qayb baa laga dhigay. Jubbaland waa nabad, nabadaad uga tagteen, nabad ku siisa ajmaan, dhibaato ma laha. Waan soo dhaweynaynaa heshiiska midnimada Jubbaland, siyaasiyiinta isbedel doonka iyo dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan u mahad celinayaa
Sheekh Daahir oo ka mid ah xubnaha golaha isbedel doonka ayaa sheegay in dadka reer Jubbaland ay u baahan yihiin dib u heshiisiin iyo in wax walba oo kala aragti duwanaana lagu dhammeeyo wadahadal.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay wadahadalkii dheeraa ee heshiiska ku soo gabagaboobay ee lagu xalinhayay khilaafkii Jubbaland. Cid walba oo ka qayb qaadatay waan u mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan ugu baaqayaa dhammaan bahdii isbedel doonka ee aanu madaxda u ahayn ee na dirsatay ee go-aanka aanu soo gaadhnay inay taageeraan meel kastoo joogaan, inay taageeraan muxuu ahaayey go-aanka la gaadhay iyo heshiiska inay taageeraan hadduu alla yidhaaho.
Xildhibaan Cabdirashiid Xidig ayaa dhankiisa sheegay in loo baahan yahay in la dhammeeyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland, isla markaana aan la kala maarmin, wada shaqaynta labada dhinacna ay muhiim u tahay howlaha hortabinta u leh qaranka.
Waxaan rabaa marka isbeddel doon inay qaataan oo maxaan ku idhaahdaa fahmaan oo ay la yimaadaan ayagoo noqonaya dad maxaan ku idhaahdaa ka mida bulshadoodii, aan lagu dhibaataynaynin ama lagu faquuqaynin isbeddel inay soo ahaayeen, laakiin lagu tixgelin doono. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa, annagu dowladda federaalka dabcan anigu waa ka mid ahay, dowlad goboleedkuna waa xubin ka mida dowladda federaalka. Meeshaan ma kala maaranto Jubbaland iyo maxaan ku idhaha federaal ma kala maarmaan. Waxaan rabnaa, sidaan horeba u sheegnay, qoraalkana ku qorayd, in aynu horkacno innaga oo dhan in khilaafkaas meesha laga saaro, isfaham darradaas meesha laga saaro, lala yimaado bage cusub oo lagu wada shaqaynayo oo la isugu tanaasulayo, Jubbalandna ay la imanayso inay u nuglaanayso oo u dabacsanaanayso dowladda federaalka ah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Ayaa isdul taagay qodobo muhiim ah, waxaana ugu horreyn madaxweynuhu uu ku dheeraaday heshiiska ay dhowaan gaadheen dowlad goboleedka Jubbaland iyo golaha isbedel doonka. Madaxweynuhu arrimahaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
Saaxiibada xildhibaanka iyo Sheekh Daahir iyo ugaaskii oo naga maqnaayo arrimo yaryar xagga reerka u haray, waxaan uga mahad celinayay intay wakiilada ka ahaayeen siday u fakereen iyo dareenkooda waxa uu siiyey ay qaateen ee ahaa war maxaan ka shaqeynaa alleleha dhulkeennii aan dhisno u tala. Maaha Axmed in loo tanaasulay, maaha hebel iyo Cali iyo Cumar, laakiin waxay u tanaasuleen ama ay ka hadleen ay tahay inay mujtamacoodii iyo bal dantiisu waxay ku jirta, sida hadda xildhibaanku ka hadlayay iyo sheekhu ay uga hadlayeen. Aad baan idiin soo dhaweynay. Inta ka dambaysee ka maqana ee iyo wakiilka ka ahaayeen iyo kuwana wakiilka ka ahayen, kulligoodna waan soo wada dhaweynayna. Gogashuna way taallaa, qof walbana waan soo dhaweynayna, waan la xaajoonayna. Xuquuqdan Jubbalandna waa loo siman yahay. Waxaan u malaynayaa inta maanta joogtaaba nabad iyo waxay ku timid wadahadal iyo dib heshiisiin, taana saasaan leeyahay. Waan uga mahad celinayaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay oo juhdi ku bixisay oo miisaan iyo culays u yeelatay in heshiiskani uu dhaco, wadahadalkaana muddo badan soo jiray. Waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka Jubbaland waan u malaynayaa dhowr marxalo inay soo mareen, mar walba ay lahaayeen bal haddana dib heshiisiin baa lagu jiraa, waqtiga hala kordhiyo, dib ha loo dhigo. Waa wax oo masiya ay leeyihiin wey iyaga iyo guddoonkoodaba. Waan u mahad celinayaa qof kastoo ku samreeyey arrintaa aanu ku jiray.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa dhinaca kale dowladda federaalka iyo Jubbaland waxa uu sheegay inay muhiim tahay in khilaafkooda la xaliyo, wuxuuna sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay wadahadal walba oo goob walba lagu qaban karo. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in dowladda federaalki ay qaadato doorkeeda isku haynta dadka Soomaaliyeed.
Dowladda federaalkii waxaan leeyahay ha qaadato roolka ay ku leedahay ee sharcigu siinayo ee waalidnimo, ha u hoggaansanto inay isku daydo waddankan isku wadis buuba. Maanta Soomaaliya xaalad adag bay ku jirtaa, mar adag bay sii maraysaa. Doorashooyinka iyo waxa la gelaya iyo siyaasadahaas oo dhan waa wax u baahan in gacanta la isqabsado, laga wada shaqeeyo. Annagu diyaar baan le, waan soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay dowladdu ha timaado miiska wadahadalka, ha timaado in la wada xaajoodo, ha timaado qof waliba xaqa uu leeyahay inuu helo. Markaan intaa taa kaga gudbo, waxaan rabaa cudurkan karoonaha viruskan inaan hadalka idhaaho. Daacuunka yaa waxay islaamku jideeyey, rasuulku waa kii qofka kaloora hadduu meel magaalo ka dhaco lama geli karo, lagamana bixi karo. Cumar bu ahaa kii lahaa qadarta Ilahi waan u cararaynaa, qadarta Ilahina waan ka cararaynaa. Markii la yidhi magaalada daacuun baa ku jira, lama geli karo, daacuunkiya kan kaa daran. Waxaan rabnaa dadku inay yareeyaan isu imaatinka meelaha ay joogaan, meelaha ay iskugu imanayaan, makhaayadaha, masaajidada, meelaha kale ee fadhi kudirirkaa, inay kulli la yareeyo oo cudurkan daraaddii aan la nimaadno asbaabtii. Mar haddaynaan haynin wax kaloo aan maanta tallaal male oo dawo ma laha. Mar hadday intaasba tahay, waxaa lagu yidhi war afka xidho, waxaa la yidhi gacmaha dhaqo, waxaa la yidhi dadka kala fogaada, waxaa la yidhi yaa laysu imanin. Waxa intaa ka badana la samayn lahaa waama intaasi waa waajib bay inagu tahay inaan intaa u qaadano. Masaajidada la xidho, makhaayadaha sidii looga qaadan karo looga qaato. Hadday taasi dhici weyday, waxaan rabnaa in la taxadaro.
Maxamed Xasan Xiis, Jubbaland TV, Kismaayo.
Shacabka degmada Kismaayo ayaa waxa ay si diiran ugu soo dhaweeyeen magaalada Kismaayo iyo wadooyinka halbowlaha ah wafdigii madaxweynaha Jubbaland ee maanta soo gaaray. Sabriyo Xuseen Barre warkan haynoo eego.
23-kii bishan Abriil aynu ku guda jirna ayaa ahayd markii ay heshiis rasmi ah wada gaareen madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo hogaanka isbedel doonka Jubbaland, kaas oo ka dhashay wadahadallo in muddo ah u socday dhinacyada isku hayay siyaasadda, kana dhacayay magaalooyinka Kismaayo iyo Nairobi. Wixii ka dambeeyey heshiiskaasi taariikhiga ah, waxaa jiray kulamo iyo dibadbaxyo nabadeed oo ka dhacaya deegaanada Jubbaland iyo gobollada kale ee dalka, waxayna bulshada ku dhaqan Jubbaland soo bandhigeen sida ay baahida weyn ugu qabeen in la heshiiyo islamarkaana lasoo afjaro khilaafkii muddada fog soo taagnaa. Maanta waxaa magaalada Kismaayo soo gaaray madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo ay weheliyaan xubnaha isbedel doonka ay heshiiska kala sixdeen.
Ururada haweenka iyo dhallinyarada degmada Kismaayo ayaa maanta dhoobnaa hareeraha wadada weyn ee isku xirta madaxtooyada Jubbaland iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, waxaana ay siteen astaamo kala duwan oo ay ku dalbanayaan in lasii xoojiyo heshiiska, islamarkaana Jubbaland ay sii ahaato mid isku duuban oo mid ah. Madaxweynaha Jubbaland iyo madaxdii kale ee safarka ku wehelinaysay ayaa shacabka uga soo degay gawaaridii ay saarnaayeen, islamarkaana la qaybsaday dareenka ka dhex guuxaya, kuwaas oo socod dheer ku maray goobihii ay dadku ku sugayeen. Qaar ka mid ah ururada haweenka iyo dhallinyarada Jubbaland ayaa warbaahinta Jubbaland la wadaagay maanta iyo sida uu dareenkooda yahay.
Maanta aad iyo aad anoo guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Kismaayo ah, maanta aad iyo aad waxaanu ugu faraxsannahay madaxdayadii maamul goboleedka Jubbaland oo naga maqnayd oo maanta noo timi, iyagoo gacmaha is haysta oo isku duuban oo ay gacanta is haystaan oo midoobeen oo iya aad iyo aad baa waxaa nooga muuqda qiiro aad iyo aad u weyn, oo qiiradaas ay tahay walaaladayadii intaas oo bilood is haystay oo maanta isku duuban oo madaxweynahayaga, hogaamiyahayaga Axmed Maxamed Islaam uu gacanta hayo ay maanta noo yimaadeen. Aad baanu u soo dhawaynaynaa. Haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed ee maamul goboleedka Jubbaland, waanu ku faraxsannahay, waana ka qayb qaadanay. Hadda iyo hadhowna madaxweynahayaga aad baanu garabkiisa u taagannahay, insha Allahu tacaala.
Hambalyo reer Jubbaland, hambalyo, hambalyo labaad iyo hambalyo saddexaad iyo mid afraadba reer Jubbaland baan usoo jeedinayaa. Waa taariikh aan sugaynay, waa taariikh nolosheenna ka mid ahayd, waa taariikh reer Jubbaland maanta inay gaaraan ay ahayd, Ilaahayna una gaarsiiye maanta inaan gaarno. Waa farxaddeennii, waa farxaddeeni koowaad iyo farxaddeeni, waa farxaddeeni saddexaad. Waxaa heshiiya mas-uuliyiinta reer Jubbaland, casacasayaasha reer Jubbaland, dadkii wax ku oolka ahaa reer Jubbaland ee maanta heerkaa soo gaarsiiyey ayaa ku heshiiyey. Waxaana dhammaaday khilaafkiila oo dhexdooda yaalla ayaa dhammaaday, waana sugaynay. Haddaan haweenka Soomaaliyeed nahayna waan ka qayb qaadanay inaan walaalaheen heshiiyaan. Geed dheer iyo geed gaaban baan u fuulnay, cod dheer iyo cod gaaban baan ku dhahnay, waa heshiiya, heshiiya aan ku waana sugaynay. Caloosheenna wax kale ma gelin, in la heshiin doonna waan sugaynay.
Raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan si qurux badan u soo dhaweyno madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaam, iyo madaxdii isbedel doonka oo si wada jira u socdo. Aad bay runtii farxad weyn noogu tahay. Maanta waa maalin ugu weyn shucuurta shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland aad ugu weyn. Waa maalin aan sugayna runtii, ka dhalinyaro ahaan qayb weynna ka qaadanay inay dib heshiisiin dhacdo, innagoo runtii qaabab kala duwan u maraynay dib heshiisiinta, hadday tahay dhalinyaradu fikirka dabcan madaxda ay ku kala aragti duwanaanshaha madaxda ka dhexeeyey. Waxaa qayb ka ah bulshada qaybaheeda kala duwan inay iyaguna u kala saftaan, laakiin waqti badan iyo juhdi badan oon gelin haddaan nahay dhalinyaradii reer Jubbaland, waxaan ku guulaysanay inay dhalinyaradii ay maaragtay la safanin, ku safanin kala aragti duwanaanshaha, isla markaasna ay ku guulaysteen inay u shaqeeyaan dalkoodii iyo dadkoodii, kuna una adeegaan dowlad goboleedka Jubbaland, isla markaasna awaamiirtii dowlad goboleedka Jubbaland si habsamada ay u qaataan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Runtii waxaa maanta farxad weyn oo inaan maantaan magaalada Kismaayo kusoo dhaweynay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, iyo madaxdii isbedel doonka oo wada socda. Runtii farxad weyn ayay noo tahay heshiiskii Nairobi ka dhaca 23-da bisha Abriil. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu waa tallaabo wanaagsan iyagoo maanta mid ah oo hal gaari wada saaray inay magaalada Kismaayo imaan. Runtii waa waxaan runtii aad iyo aad u sugaynay, aad iyo aad u rajaynaynay, dhammaan quluubta iyo dhagaha shacabka reer Jubbaland ay sugayaan. Runtii waa Jubbaland way guuleystaan leenahay. Waxaan leenahay gacmaha isqabsada, aan ka shaqeynay midnimada. Inta harsanna waxaan leenahay shacabkii iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo siyaasadda markay socotay ninba meel buu qabsaday. Waxaan rajaynayna insha Allah, maadaama hadda madaxdii iyadoo socotay ay imaaday, shacabkii, gabdhihii, wiilashii, odayaashii intana iyagana inay gacmaha isqabsan doonaan. Jubbaland insha Allah way dhaqaaqi doonta, hore u socon doonta. 7 bilood baan runtii khilaaf siyaasadeed ku jirin, ilaa 8 bilood. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu wixii hadda ka dambeeya qof walba, wiil iyo gabar iyo hooyo iyo aabba, cid walba ha u istaagta si horumarka iyo wanaagga iyo horsocodka uga shaqayn lahayd. Madaxdana waxaan kula dardaarmayaa inay ka dhaweeyaan heshiiskii ay galeen, ay ummaddii qalbigoodii, maxaa la dhihi jiray, siyaasadda ay kala geysay in la mideeya, laga shaqeeya sidii runtii shacabkii gacmaha laisku xiri lahay oo maxaa la dhihi jiray hal mid looga dhigi lahay.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.